Ceergaabo waxaa jooga ciidamada SSB oo beesha Habar Jecle magaceeda ku jooga oo hab qabiil loo abaabulay, waxaana ay horjoogaha iyagu barasaabka u yaqaaniin, guddoomiyaha maxkamadda, taliyayaasha qaybaha, intuba waa in isku hayba. Waxa soo raaca waxa weeye ninka maayirka meesha ka ah oo ah nin isaguna la hayba. Dadka maanta la afduubay waxaa loo la geystay Garadag iyo wixii ka shisheeya. Ceergaabo laguma aamini karo. Xogta aanu haynaa waxa weeye in ay isku dayayaan maxaabiistii Laascaanood uga xidhnayd tirar u dhiganta ama ka badan, siday afkooda ku dhufteen 1000 qof, inay rabaan nambarka inay gaarsiiyaan. Waxayse isweydiintu tahay, ciidanka SSB waxaa kulaalaya oo hareer walba ka xiga ciidamada Maakhir oo u abaabulan iyana hab beeleed, SC oo ciidamadii daraawiishta SC iyana ah oo iyana u abaabulan una dhisan hab maamul iyo hab qabiilba. Waxaa isku xiga Cerigaafo iyo hareeraheeda waxaa degan dadweyne kala duwan. Waxay bilaabeen inay hab beeleed oo ishir ah ay dad rayid ah oo Ceergaabo dhexdeeda marayay ay afduubaan. Taa macnaheedu waxa weeye afduub bay bannaysteen. Waxa ay bilaabeenna waa dagaal aan dhammaad lahayn. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona ninka bilaabay, ninka walaalkii la afduubay ee fadhiya ee daawanaya halhayskii iyo halkudhigii ahaa waa fulay baanu leenahay, waana laga jawaabaya, taa shaki kuma jiro.
Waa tahay Axmedow, marka dadkiina Ceerigaaba degan waad ujeedaan xaaladdu meesha marayso, waad la socotaan. Dad aanan dagaal qaadin oo iska dabaaldegay, weliba dadka sida loo sheegay waxaa ka mid ahaa dad xataa guryahooda laga soo qafaashay. Waana wax cad in beesha Habar Jeclo iyo weliba barasaabkan ee Habar Jeclo kasoo jeeda iyo ciidanka jabhadda Habar Jeclo ee Ceerigaabo dadka ka afduubeen. Waa wax xaqiiqa sida xoguna soo gaarin, adiguna waad noo caddaysay. Marka beeshii kale ee qoladan Muuse Ismaaciil iyagu ee magaalada iyaguna dhinac ka dega, iyagu ma kula socdaan hawshatan? Maxay uga hadli waayeen? Maxay iyagu uga hadli waayeen mase waa ay kula socdaan?
Haddii aan jawaabtaada aan xogta rasmiga ah ee hadda aan ka bixiyo, waxa weeye horta ninka horjoogaha ee barasaabka iyagoo gobolka ugu qoran waa nin beesha Habar Jecle kasoo jeeda. Xeer ilaalinta gobolka oo qofka wax eedeynaya waa nin isla beeshaasa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka xukuma uu horgeysanayo si uu ugu xalaashado waa nin isla beeshaasa SSB. Taliyaha xabsiga gobolka ee maxaabiistan waa isla nin reerkaasa. Goobta ay ku afduuban yihiin hadda loola fogaaday xerada Magafaa noqotayna waa Garadag. Haddaba waxaan kugu soo koobayaa, dadka waa caruur underage, dadaan hubaysnayn oo dad hubaysan ma ahayn, guryahooda ayaa qaarkood loogu tegey. Waxa ka ratibmayana waad garan kartaa. Dadka awoodaha ay ku tiirsan yihiin ee ka jawaabi doonaana waxa weeye, insha Allah biidnillaahi kariim, cidda ay ammaankooda mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Caruur la afduubo, dumar la laayo, la tahriibiyo, waa wixii Laascaanood xaqa kor u qaaday. Tanna heer gobol iyo heer degmo wiilka yaree inaystibir ee u haysta calankan in uu difaaci karo, waxaan u sheegaynaa waa firxadkii kuwa hadda hareeraha ka taagan Ceergaabo. Kuwa ka taagan hareeraha waa firxadkii Gooja Cadde iyo Buqdharkayn, kama celin karaan waxba. Daqiiqad daqiiqad baan ula soconnaa, waxba kama celin karaan. Waxaad ogaataa uun awoodda dadka rayidka la afduubay. Waxaan kaga jawaabi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim wixii nagaga habboon iyo tallaabadii nala gudboon oo dadka ammaankooda lagu sabata bixin karo. Ceergaabo, mas-uuliyadda Ceergaabana annagayna saaranta, cid kale ma saarta.
Waa tahay Axmedow, waa mahadsan tahay. Maxaa xala marka? Maxaa xala? Xalku muxuu ku jiraa? Maxaase idinka idin qorshaha dadkiina Hartiga Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga hortiina caruurtiinii iyo dumarkiinii lagu qafaashay? Maxaa xala? Maxaa idin go-aana idinka? Maxaa tallaabaha rabtaan inaad qaadaan hadda?
Horta hal qodob baan kuu sheegay, Soomaalina hadda yaalla qodobka abkaar ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa ku cad haddii qof si sharciga waafaqsan loo eedeynayo oo dembi inuu galay loo tuhmo, waa in loo horgeeyaa isla maxkamadda ku taalla isla goobta uu falka loo haysto uu ka geystay. Mar haddii maxkamadi aanay jirin, kuwa afduubay, reerka afduubay, xataa kay wax ku xukmaan kaasuu ahaa reerkii, maadaama ay isticmaalayaan iyagoo qoysa ay isticmaalayaan nidaamka waxmagaratada. Anigu waxa keliyaan kaga jawaabi karaa waxa weeye dadka eheladoodii laga dhex qaaday ee la fogeeyey iyo dadka dadweynaha Ceergaabo ku nool, ammaankaaga adaa ka mas-uula. Qof kasta guriga uu ku jiro ka ku xiguu kaashanaya. Dhammaantiin waa inaad ka jawaabtaan. Horta lambar one, kuwa Ceergaabo ku nool waa inay bannaanka yimaadaan saacadda loo cayimo, inay bannaanka u soo baxaan oo qof waliba gurigiisa hortiisa uu ku diyaargaroobo. Marka loo cayimo la yidhahdo waa inaad saacaddaa soo baxdaan, hal mar bay bannaanka wada iman doonaan. Waxayna samayn doonaan ammaanka magaalada siday ula wareegi lahaayeen oo uga saari lahaayeen kuwa afduubaya oo ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dembiilayaasha dadkooda magafayaasha ah ee tahriibinaya ee afduubaya ee doonaya dad rayida laamiga inay ka gurtaan. Qof walbo waxaad ogaataa gurigaaga hortiisa in la taagan yahay, gudihiisana aan lagugu nabadgelinayn. Marka waa inaad u diyaargarowdaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag sidii aad gacantiina ugu soo celin lahaydeen. Wax kalaan oranaya anigu ma jirto, kana hordhici maayo tallaabooyinkan qaadan run haddaan ku
Walaalayaalow, ka dulqaada dhibka. Waad ogtihiin tii inka dhacay yaa iriyaa ka dhacday, saasay taana waa inku soo baxnay. Maanta dulmigaan cid idin horseedi maa. Nimankaas Hawiyaalahina Cabdi Xaashiyayna cunna ka qaateen maahane, niman Hawiye matela ma aha. Shacabkiina waa ku mataga waxa ay sheegeenna, shacabkii waa u cuntami waaye. Dhulka ama radan Guruceelo Habargidir degto iyo Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo dhan, dadkii dhammaa waxaas waa ku matageen. Isaaq maanta dulmigii shalaleynka dulqaada, maantaan kor degaynaa ha dhihinina. Shalay mujaahidiinaad tihiin, maanta haddaad Daarood ku soo duushaanna waa liinku jihaada. Hadda markaad wax kala goosayna mujaahidiinaad tihiin. Dadka aad inaad xukuntay rabeen oo faqashtii inaad xukuntaa rabtay inaad didihaysaa. Marka walaalayaalow, maanta waa in linku jihaada ha noqonina. Meeshaas taangigan aad saaran tahay dhulaada ka oqoon kama dagaalami kara. Taangi wax ma taro. Taangi waad ogeedoo hal tareesaa ku filan loo gasho. Hadda taangiga loo dhigaa ka filan. Waxaas iyo hafka aad jidaysa waxba tari maa, wax uu tiraa ma leh. Hubkaasna wax idin soo gacan geliya waa taqaanaan, waa Habar Gidiroo markii la qabsaday Cali Mahdi yaa yidhi hubkaa ku wareejiyey intuu meelahan Daarod soo dhex mari lahaa ee hala wareegaan. Maanta inaad dadka ku gumaadaan maahan oo ugu dowladaysaan. Taangi iyo ertifayfna wax kama taro, dhulaadna lahayn waxba kama taro. Dhul waxaa kun nin markuu yidhaa hal ninoo dalka yaqaano meeshuu biyo ka xiga yaqaanaa ka adag. Isaaqa lafihiina caynsada oo ka baxa meelahaas oo dulmi inkugu hiilin maayo, inkugu hiilin mayna. Dulmiga dhaafa oo joojiya waxa aad wadaan. Calankan aad la ordaysaan, annakuna caalamada waxaan u naqaanaa hadda ay dariiqooyinka suufiyada wadataan kama duwana, saasay gidaro ugu dhegayaan, mana fiirino calanka. Roy iska dhaaf, Muuse Biixiyo, nacaybkan iska dhaaf. Soomaalinimo aad wado, war waxaan dulinimaad ka qaadaysaa, meel ku gaari maysid. Dadka aad been u sheegayso saan saan waayo. Maanta Maraykanaa noo yimid, babababa aad ku hayso. Maraykankan dhoolatus wau sheegay 20-ka dambe oo samaynaa. Waxaas wax jira maaha. Ummaddan aad beenta u sheegaysid, jamhuuriyadaan nahay iyo waxaas iska day. Awel hadda magacii Somaliland waa baabay, Isaaqlaanu ku aruuray. Erarnimo wax ku qabaysaa nimankii hadda dirtaa in la dhasho Gada Bursi. Waad ogtahay saad wax suuqdeen, 800 oo nin inaad ka disheen waa ogtihi. Intaas maanta qabiil iriraad sheegaya dirtii saad yeesheen waa ujeedaa. Walaalayaalo, iska jeeja kibirka, joog. Kibirka waa lagu kufaa, waa lagu kala jabaa, kibirka waa lagu jabaa. Tartiib u jooga oo ciidamadiina ka dulqaada oo dadku ha tashado. Markuu tashado hay la heshiiyaan hadday rabaan. Annaka sideedaba waxaa noo dhisnee dowlad. Marka la qabsaday Isaaq la qabsaday oo guryihii laga saaray oo tala ku dhacday, Dirtii halkan joogto waxay yidhaahdeen yaa eriray, yaa eriray nimanka waa qabseen. Hawiyana waa ogyaho meesha hadduu dir ka baxdo asna waa ka baxa. Saasaa maarata dowladdii noosna aan ku burburinay. Markaan ku burgaranaysiina maanta oo laga baxay, waxaad ku dadaashay adinku sidii oo kale inaad samaydaan. War Isaaqoo, dulmi waxaas laguma gaaro. War dadka haddaad la dhisahaysaan, yacni wax la dhisahaysaan, si wax ula dhisa oo la yaqaano. Hadda Daarood waa nala jiraa, dowladaa noo dhisa shalay, maanta madaxweyne waa annakuna berriya madaxweynena. Annaka dagaalkii oo halkii oo laga soo dagaalkii na qabsaday kabacdi, annaka Isaaq hadda wax hilaana kama aan hayno. Inuuna yidhaahdo Hawiye qadaad weyn iyo walla weyn iyo waxaas ouna yidhahdaan ka haynaa. Waxaan ka haynaa dadkii ka soo qaxay Yaman oo Hawiye lahaa in maaragta uu Berbere yiro waa argagixisuu naga celsho, Daaroodkiina ka soo saaray. Annaka maxaan kugu hilinaa marka? Daaroodna inta dejiyo Boosaaso laga dejiyaa, dhar loo gado, cunno la siiyo, la soo bixitimiye. Marka maanta Hawiyo waxaan iin sheegaa, maanta Isaaq waxaa nooga fiican Daaroodkaas aan xabadda naga dhexaydaa nooga fiican. Wax aad taagay odayaashan Hawiyow, joojiya waxa aad waddaan, dulmiga aad waddaan joojiya. Isaaqow, hiliska aad in hilayna maanta il ankaan tiihaan ku jirnaa, saas iskaga daba wareegaynaa. Adinkiina dulmigiiyaad raadiyaysaan maanta. Marka waxaan inna macal cusri yusran, nin meel nabad badan haddaad aragto waxaa ku soo wareegda. Marka waxaa ku soo wareega baalkii, waa sida aayaddu sheegay, nabaddarradii yaa shaqays. Waa Ilaahay baqa, ka baqa oo kitaabka isku xukuma oo maaragtaa iska deeya waxa aad wadaan. Calankan laa ilaaha illa Allah Muxammadan rasuul aad ku qoraysaan, ka run sheega Isaaqow, ka run sheega. Hadda adinkii qabiilaad ku aruurteen. Gadabursina waa ogta, maanta guri kastaba calan baa ku jira. Soo waraa gartama dadna asagaa ay kugu sokeeyey. Waxa weeye wax aad wadaan war dullinimo wey, iska deeya waxaan. Wax aad wadaan wax isnaan ku dhaqaaqa maaha. Hadda nimankaan hadday wax dhistaan, hadday idin ogol yihiin, wax kala qaybsada, saamiga kala qaata. Hadda marka la yidhaahdo Muqdisho, hadda haddaa idhaa Daarood keliyana xakuma oo madaxweyne sii maayo, af maaha. Baa tartama, madaxweyne qaada, hadda way ra'iisul wasaare qaadana. Booskii aad adigu lahayd waa degt, waa gabta.